Waayahay, Ina Khayreeye waa nin xildhibaana. Xildhibaanadii ummadda Somaliland soo dooratay 82 bay hayeen, 70 ka midii waa mucaarad oo Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclaba leh. Sababta aad u calaamadisay ina Mustafa Axmed Khayreeye ee aad u leedahay waxba nagumaad soo celin, war dee ina Khayreeye reer baa soo doortay ee dowladda ragga kugu matalaya waa odayga madow ee la yidhaahdo inan ii sheega, war ii sheega, ina Warsame Guray, isagoo iga ceebla shaksiyanoo wax gaara aanan ku haysan, haddana magacaygii buu meesha ku fadhiyaa. Wuxuu leeyahay waan ku matelaa. Ima mateshid, hay qasbin. Waayahay, aadi mateshidba, sidaan rabo u soco, sida nin sida raggana u sheekee, niikada badanna jooji. Waayahay, Ina Khayreeye waa nin xildhibaana, maaha wasiir Muuse Daacun magacaabay, waa mucaarad. Magaca Habar Jecliyo ka Muuse Abukarba wuxuu la rabaa xusbi qaran oo berri madaxweyne u socda. Masabka carruurtayda iyo sharafta ubadka iyagu ka teliyey, halka idinku 30kii sannadood aad taariikhdayada aasteen ee maanta aanu hadli kari la'nahay ee la yaaban yahay. Masaajin jindagaagnimo iyo mugdi noogu sii dartay inaad tiifiyada Af Soomaali xumo noola soo fadhiisato oo aad niiko ku darto kii ku bushgaraynayay 6dii sannadood ee aan raggaagii meelu kaga warramo garanayn, ee kuwaagii kale jeelka Hargeysa ugu xidhxidhan yihiin, ee aan cuqaashiinnii u tagtay qiimayn, ee aan biidii Caynaba qiimayn, ee aan wax alle wuxuu ku siiyey jirin, ee aan sanduuqa JPLG-ga waxba kaa siinin, ee aad qaawan tahay, inaad idinkoo cimrigaa jira soo fadhiisataan oo niikisaan. Waar aniga niikada iiga jawaaba, sababta ugu niikinaysaan maamulkan aynu ku baanay ii soo sheega qura, ii soo sheega. Aniga nin reeryoonisaanahay, maamulkaa cid nagu mateshaa ma jirto. Muuse Daacuunna shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Mucaarad baanu nahay, dal baanu u dhiibnay, loo doortay, u codaynay. Adeerow wuu ka soo orday, xuduud wuxuu ka dhigay gurigayagii, masabkan waxba kuma lihin. Ummado kaloo meesha fadhfadhiya waan arkaa iyaguba dullaysan. Shaqadayada waxaasi maaha. Waxaan idiin sheegayaa odayaashaa waxaan leeyahay, odayaashaa waxaan leeyahay, walaalayaal ama adeerayaal, waan idin caqli celinayaa haddaan idinku fogaaday, iga raalli ahaada. Waxaan idinka fadhiyaa sababtaa u niikiseen, sababtaa u niikiseen ayaan idinka fadhiyaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Mustafa Axmed Khayre ayaan ku noqonayaa iyo ragga xildhibaanada ah. Mustafa Axmed Khayre iyo xildhibaanada khayrkiibuu wax la qabaa, waana il soo baxday. Saddexdaa nina baarlamaanka reer Yoonis halkaa ugu jiraana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi reerkaa waa isha u baxaysa. Bal inta maamulka Muuse Daacuun magacaabay ee idinku matelaysa, bal sharaf iyo mansab iyo waxqabad waxay idinku maqan yihiin idinku iisoo sheega. Waa la niikinaya un dee, aniga war maaha. Waa la war iga sheergareeya biliis oo idaacadda soo falowgareeya, idaacadda kiciya. Nacab baynu buufinaynaaye. Annaga qofka jilicsan ee dulmiga taageeraya ee qoyan ee la isticmaalayo ee kaarkiisa la xoqanayo ee lagu shaqaysanayo ee jid dagaagayga ah ee shaqadayada maaha. Hooyadaya hadduu yahay annagu taayirkaanu marinaynaa, waayo dalkani wuxuu u baahan yahay in Muuse Daacuun iyo waxa jooga laga buufiyo oo laga xaadho oo laga tirtiraabuu u baahan yahay oo la dhooba qaado. Uma baahna odayaal lasoo ururiyo, makhaayadaha laga soo kaakiciyo, masaakiina oo baahida looga faa'iidaysto lasoo fadhfadhiisiiyo, iyo in ragga magac iyo mansab kale ee waxaan meesha ka xaadhaya ee la yidhahdo oday u jawaaba, waxaatan xildhibaankayagii baad ahay, sidaa kumaanu mooday, waxbaad waxaad noogu maqnay. War kii wax kuugu maqnaa waa ka Muuse Daacuun magacaabay ee siida ka dhigay ee taayirka gaadhiga ku jira. Maxaad u odhan weyday? Maxaad ina Warsama guryaha noo sidaa ee kuwa aamusan ee sidaa u madow ee aad juuq odhan karayn? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, madaxtooyada waa la geeya. Khayrkii baa geeya, rag khayrkiina baa geeya madaxtooyada. Igu wallaahi kuma dhaco inuu xor u galo, igu wallaahi. Saa doonaysaa inaad tirahdo wuu ku matelaa, maamul baad wax ku leedahay, soo ii mateli karaa? Saddex wasiir baan xaq u lahaa. Weliba anigu iminka nin wasiirra u dudaya ma yihi. Waxaan taaganahay Adeer, Muuse Daacun maamulkaynuu dhiibnay waa ku fashilmay. Dalkan doorasho ha gaadhsiiyo, haddii kale Saylici dalka ha lagu wareejiyo si loo dhooba qaado. Waxaan laynooga xaadho wax alla waxa la shaqaynayaa waa dulmi, waa dad dhintay, waa maqorofado, waa dad xaadhniin inooga baahan dhammaanteen inagoo reer Somaliland. Maxaa noo soo arkay oday madow oo niikinayo, sababuu u niikinaya aan garanayno, miskiinaho baahida looga faa'iidaystayoo sharaf iyo karaama iga mudan. Waryaadhaheen, nimankaa iyo adeeradaa baan la hadlaya, sharaf iyo karaama iga mudantii. Ummadda dib ha isu soo hortaagina, dib oo u dambaysa ha isu soo hortaagina. Orod biidii Caynaba meel kaga warran, orod raggaagii Gooja Cadde lagaga soo cararay meel kaga warran, orodoo Muuse Daacun waxataa kayga Laascaanood ku xidhan meel igaga warran, orodoo waxataa maxaa xuduudka ii keenay ee xuduudkii Oog iyo Caynaba ka dhigay. Orodoo waxaad isweydiisaa meeya masabkii reer Yoonisdhe Muuse Daacuun ku dheh, mee masabkii reer Yoonis? Saddexda xildhibaanee reer Yoonis u jooga baarlamaanka saddexduba waa mucaarad. Baarlamankii Somaliland 82-ka ahna 70 baa mucaarada. Maxaa ina khayr aya idinka uray? Nacdal iyo nacdashu keentay, maxaa idinka uray? Waa isha noo baxaysa isaga iyo saddexdaa xildhibaanee halkaa noo jooga. Reer Yoonis baan ka hadlaya, kama hadlaya Habar Jecle kale maanta. Jin dagaagaygu aniga ima kala xigo, ama dadka dugaagee madoowe mugdigaay ima kala xigaan. Aabbahay hadduu yahay ii soo dira, suun baynu u qoraynaa, waynu ka qabanaynaa ummadda. Waayahay, idinku fogaan maayo adeerayaal, iga raalli ahaada. Waxaan idiin sheegaya, war iga sheergareeyoo gaadhsiiya walaalayaal. Intii yarada laydin siiyey baa idinka muuqanaysay, majin majintii laydiin qaadaa idinka soo ureysay, jawigiin iyo midabkiinaan ka garanaya laamijood halkaa idinkaga qoran tahay. Cidda idin isticmaalaysaanu garanaynaa. Ordoo ciddaa u niikinaysaan waxaad tidhaahdaan 10 tignikaa reerka u iibi hadda oo reer Yoonis leeyahay. Niikada waan idinka yeelayaa markaa, wallaahi waan idinla shaqa, waa idinla shaqayn karaa. Isoo gar, bal waxaan eeg, 10 tignikaa reerka u iibi dhaha Muuse Daacuunka u niikinaysaan ee xuduudkii gurigiinna ka dhigay. Laakiin inaad iska niikiso adoo qof weyna oo aad ceeb qaadato, walaalayaal, waa idinku ceeb, waa idinku ceeb. Ila Ismaaciil Caantaylana waxaan leeyahay, in adeerow, magacii Ismaaciil Caantaylaad sidataa. Xalay waan kaa naxay meeshaad isa soo taagtay, waan kaa naxay. Magacaa Ismaaciil Caantayle Allaha u naxariistee ilaali. Nin reer Somaliland iyo reer Shixishaxaq iyo Isaaq iyo Habar Jecle iyo Muuse Abukar iyo reer Yoonisba dhexdooda samcad iyo sharaf kule buu ahaa, caaqilkii ugu qaalisanaa buu ahaa. Ilaali adeer sharafta, oo meel walba inaad isa soo taagto waa lagu muunad beelaa, oo lagu isticmaalo kaadh lagu marsado, labada mijood halkaa kaaga qornaadaan, waa lagu muunad beelaa. Iska ilaali adoo nin weyn in lagu isticmaalo. Isdhaafi isticmaalka badan, isdhaafiyo xataa aniga maaha hebel iyo hebel u yeedho, anigu nin weyn baani, dadkuna waa ii simayo, caaqil baan u wada ahay. Taana halkaa waxaan u malanaya wax magaca caaqil sheegta malaakaasaa taag joogay meesha, inta kale dad masaakiinoo makhaayadaha laga soo kaakiciyey bay. Intaasaa kaga tegaya, odayaasha ku talax tegi maayo. Nimanka baarlamaanka waxaan leeyahay, Muuse waa meeraysanayaa iyo ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, dalkani doorasho ha u diyaargaroobo. Haddii la waayo ninka labada cagood ha la gooyo, xilka ha laga tuuro, xilka ha laga tuuro, war kale inooma yaallo. Waxaan idiin sheegayaa, reer Yoonisow, maamulka waxaa kulahaydeen waa ka weydeen. Reerka afarta gobol dega ee ina Warsame Guray oo siiya la yidhi waa idiin wasiir, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay cay inagu ahayn oo aan qof noolba ahayna? Soo sama 2012-kii baa la aasay. Ninka maxaa helay? War ninka magaadhaa jiidhay. Ninka waxaan yaabkee ka dhigay waxay gaadhigan jiidhay waa noocma ninka. Ninku saamayn daranaa liitee qoyana, maxaa biyaa ku shubay? Ma aqaan, ma aqaane, shaksiyan waa iga ceeb leeyahay. Ee ninkaa iyo adeerkayna Warsame Guray waxaan le, waryaa, meeshaad joogtaa waa sii, waa saxare. Reer Yoonis waa reer ballaadhan, sidani waa ceeb. Muuse Daacuun masabkiisa hadduu 10 wasiirku siiyo xitaa, wallaahi sharaf male oo aaya male oo wax waa dulmi oo waa xaqdarro oo ka fogaada baan leeyahay. Hase ahaatee Warsame Guray waxaan odhan lahaa, war adeerow, adeerow, sidaasi isugu dhan adeerow.
Waa lagu baafinayaa. Waxle war ninku miyuu dhinta? War ninku mii? War ninka maxaa qariyey? Waryaae, xuduudkaaga waxa gurigaaga waxa laga soo dhigay xuduud. Odayaasha ninka isticmaalayay waaba nin kalea laygu le, magaciisa ma garanaye, waa nin kalea laygu le, isaguna dadkaa dee iska masaakiintun ka mid a. Sabab reerkani u niikiyo aynu Muuse u hor yaacna ma nihin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn dadku u geystay baynu nahay Muuse Daacuun. Maanta kuwii Muuse Daacuun hor yaaci lahaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ma nihin. Ee waxaynu nahay kuwii geed dheer, kuwii jabhada diyaarsan lahaa dalka lagaga tuuraayo, haddaynu in yar damiir leenahay. Kuwa maamulka idinku matelaya, kuwa maamulka idinku matelaya, ihiinu waa madow. Wasiirkiina laydin siiyey siidaahi waa madow. Wax kale a ku leedihiin ma jirto, waxay idiin soo wadaan ma jirto. Haddana nin sharaf iyo karaamo leh baarlamankuu la joogay wax ku la mida oo wax la qaba oo baarlamankii 70, 82-ka 70 mucaarad tahay baad keligii ka soo dhex saartay. Aad mugdi iyo madoobaan noola soo fadhiisatay TV-ga. Waan idiin caqli celinayaa haddaan dib idinku arko halkan baraha bulshada. Igu wallaahi taayirkan si wacan idiin marinayna. Annagoo 80 ah, annagoo sideed nina baanu taayirka si wacan idiin marinayna oo dadka aa magacooda ku ciyaaraysaan ee ceebaynaysaan. Annagu maamulkan waanu ku qatanay, shaqadayadana maaha. Hadduu 10 wasiirna siiyana, wallaahi bilaahi tallaahi ka qaadan mayno, waayo waa dulmi, waa dhimasho, waa cudur. Dalkani doorashuu rabaa, waa boob, waa sheerdoon, waa ninkaan meel laba u socon, waa ninka xuduudkii guriga yaga keenay, waa ninka kala bar ka soo cararay meeshii loo dhiibay, waa ninkaa qaawan, waa ninkaa weli baloodhka iibinaya, waa ninkaa guriga yaraa ee dowladdiisi Siyaad Barre ka tagtay halkuu baloodh bannaan oo dowladdiisi Siyaad ka tagtay ku arkay caraashaya. Wuxuu soo kordhiyey iska daaye ee weli Siyaad Barre ii hiifaaya oo 30 sano sii moota. Weli waa ninka dalkan u dhiibay kala bar ka soo orday markii reer Solqaar la dhaceen ee isagoo qaawan gurigaygii ka soo dhigay xuduud ayay odayaashaasi u niikinayaan. Biliis ku sheergareeya oo gaadhsiiya jin dagaagayga looma tudhay. Weliba caawa kuwan waanu tudhayaa, waayo waa ragaan hebel iyo hebel iyo hebel u garanayo. Waa masaakiin baahidaa looga faa'iidaystay baan odhan karaa. Dee baahi badanba kuma ogeyna, wax helay ma aqaan. Waa dee waa qajilaada waay, garan maayo, garan maayo. Waayahay, waayahay, wariga sheergaree biliis. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Daacuun waa fashilmay, waa.